Sida lagu wado, waxaa ooda laga qaadayaa maxaabiistii laga hayay Puntland. Maxaabiista iyo Puntland iyo arrimaheeda waxaan rabaa inaan qodob kaga hadlo. Sidoo kale ninkiina Macallin Fiqi oo loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga iyo waxaa laga damacsanaa in halkaa loo magacaabo iyo arrimo badan oo halkaa iyadaana aan iska dul taagan oo waa ka hadli doonaa. Intaa ka hor muuqaalka share garee, kusoo bir halkeena YouTube haddaad ahayd baad hore ku xidhnayd, waad mahadsanta. Waayahay, aynu ku bilowno. Saa la wada socoteen, maxaabiista aynu gacanta ku haynaa laba qaybood bay ahayd. Qaybi waxay ahayd halkaa iyo Puntland qayb ka timi oo hiil halkaa u timi. Qaybina waxay ahayd qayb jabhada oo halkan iyada ka dagaalamaysay oo dadkii gudaha Somaliland ah oo fallaago ku noqdo Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeestay bay ahayd. Halkaa iyadaa markii aynu ka soo baxnay halka iyo Gooja Cadde aynu ka nimina, ciidankii Puntlandna waynu haynay, kii halkana jabhaddana waynu haynay. Nimankii halkan iyo bariga Soole waxa weeyaan nimankaa reer Puntland ay hiilka usoo tareen ee Somaliland lagula dagaalamay waxay noqdeen wax Somaliland iyo Puntlandba loo adeegsado. Taa warkeedii weydinkii ayo Puntland iyo dowladda halkaa ka dhisan Xamar oo isayo waa kuwa u xiniya salaaxaya, waata lagu dhangadaynayo nimankii reer Puntland, warkooda weydinkii hayay. Halkaa markay taagnayd aragti baa timi labada dhinacba, hadday Puntland tahay iyo hadday Somalilandba tahay. Aragtiyaa halkaa yimi, wixii maxaabiis la kala hayo ay Puntland gacanta ku hayso inay soo dayso, wixii ay Somaliland gacanta ku haysana inay sii dayso. Halkaa iyadaa Somaliland baa bilaabaysa in 11 maxbuus la sii dayn doono. 11-ka inta hor majeerteen yihiin hala Warsangeli yahay. Nimankaa reer Puntlandna in walaaltinimadii la soo celin doono, daris wanaaggii la soo celin doono, wada shaqayntii la soo celin doono, waxa weeyaan intii horena laga adkayn doono oo cilaaqaad wanaagsan lala samayn doono. Iyaguna sidoo kale way ku qanacsan inay Somaliland daris wanaag iyo cilaaqaad wanaagsan la sameeyaan. Beryihii ugu dambeysana halkan aanu ka soo jeedinayn oo madaxda waanu u soo jeedinayna, waana ku mahadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu gartay inuu dariskaa nabad kula noolaado, inuu cilaaqaad wanaagsan kula noolaado, wixii laga wada shaqayn karo in laga wada shaqeeyo. Waxay diidayaa ma jiraan. Ninka Majeertane halkaa Puntland jooga inaan u tago, inaan kula waari gala shaqaynaada erow dantaan leeyahay, isagana aan dantiisa kala shaqeeyo, waxii diidayaa ma jiro. Hase ahaatee beryihii ugu dambeysay waxaad moodaysaa inaanu dariska oo dhan intii waxa weeyaan iyagu ina diidan mooyaane inta kale inaanu waxoogaa ku cagabriyoonaynay oo nimankaa reer Puntland aynu xambaarinaynay waxaanay qaadiba karin iyo waxaanay ahayn. Aynu Soomaaliya ka urinaynay, geeska ku feedhaynay, maagaynay, Ilaahay kuma darraday halkaa howlaha ka wadnay. Hadeer toole waxaa fiican in lala sameeyo cilaaqaad wanaagsan, in lala sameeyo wixii laga wada shaqayn karana laga wada shaqeeyo, wixii la isku diidan yahay hoos loo dhigo. Oo Puntlandna waxaan usoo jeedinaynaa iyo madaxdeeda wixii aynu iskaga soo horjeedno inaan la soo hormarinin oo Ilaahay kuma daraadee hoos loo dhigo, hadday xifaaltankeeda tahay iyo hadday isjiidjiidadkeeda tahay iyo hadday kubaxeeda tahayba, kumucaaradadeeda tahayba, in hoos loo dhigo lagana wada shaqeeyo wixii isku aragti markaa laga yahay. Puntland iyo Somaliland waxyaabaha ka xidhiidhiya waa yaryihiin ay ka wada shaqayn karaan. Iyadu waxay doonaysaa dowladda axmed federaalka ee halkaa iyo Xamar ka talinaysa inay waxeeda ka goosato. Maanta dastuurkii baa laga laalay ay Puntland kula joogtay, amuuri halkaa waa tala marayo. Waxaasay doonaysaa inay waxa weeye kaga guulaysatay, kaga adkaato halka. Somalilandna waxa weeye raadinaysaa waa inay ictiraaf hesho. Labadaas sidii laysu waafajin lahaa ee Puntlandna loogala shaqayn lahaa waxay xaggaa ka rabto, loogula cadaadin lahaa, waxa weeyaan hadday diblomaasiyad tahay iyo hadday awood kale tahay oo dhaqaaleba, waxa weeyaan sidii loogala shaqayn lahaa halkaa inay ku guulaysato. Reer Puntlandna waxa weeyaan looga dhaadhicin lahaa inay kala shaqeeyaan Somaliland waxa ay doonayso. In labadaa la iswaafajiyo ayaa wanaagsan, in walaalnimadii la soo celiyo, in waddadii la isu furo iyo ganacsigii, in daris wanaagga waxa weeyaan la ilaaliyo, in cilaaqaad la samaysto. Waxaasoo dhan waa waxaan soo dhaweynayno. Dad fara badan oo reer Puntland ah, wixii caatifadaysana dee anigu fogaaday sheegi mayo, laakiin dadka inta badan ee reer Puntland waa niman dagaal yaqaana, waa niman nabad yaqaana, waa niman waxa weeyaan la fahmi karo, siyaasad yaqaana. Intaasoo dhan markay isku darsadaan, Ilaahay kuma daraadee waa dad la fahmi karo wey. Wixii doorashooyina waynu kala shaqayn, waxay Somaliland ka hormarsanta waynu kala shaqayn, iyagana waxaa doonayaa inay nagala shaqeeyaan waxaanu raadinayno ictiraafo dhowr iyo soddonka sannadood aanu raadinayno. Sidii labadaa la isu waafajin lahaa unbaa la doonaya. Hawsha iyadana madaxdaa loo daynay. Dani waa ku mahadinayaa ayaantii dhaweytole siduu u hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu gartay inuu maxaabiista sii daayo Puntland, isna waa ku mahadinaya.
Arrimahaasi waa taa oo in la sii daayo maxaabiista oo cilaaqaad la samaysto. Rag weligii baa isdili jiray, heshiina jiray. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Qodobkaasi waa ka halkaa Puntland waxay haysanayna soo dayso, waxay Somaliland haysanayna sii dayso, walaalnimadii iyo daris wanaaggina la soo celiyo. Qodobka halkaasaan kaga tegay. Waxaan u noqonayaa ninkii Fiqi ahaa oo inta laga qaaday wasaaraddii arrimaha dibadda la keenay wasaaraddii gaashaandhigga. Ninkaas horta youtuber buu ahaa, makeris oo meel walba taagan oo cilaacad walba taagan oo kamaraduhu ka dhuuban kari waaye, oo ina Abiib baa yaabay la yidhaha, ina Abiib Maxamed Abiib baa yaabay nin la yidhaahdaa buu ahaa, oo meel walba soo taagan oo adduunka kale waxa weeyaan ku eedeynaya inuu nimankii afka duubna ahaa. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibtay, laleeyahay halkan. Hadeerna waxaa loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa loogu dhiibay horta waa mide de xagga iyo wasaaradda arrimaha dibadda kamuu soo bixi karin. Nin diblomaasiyad yaqaana muu ahayn, nin farsamo iyo galaangal garanaya ma ahayn. Ninkaa la isaga dhiibay meesha de Xasan Sheekh Maxamuud oo isba ambada uu ambadnimada wasaaradda ugu dhiibay bay. Hadeer toolena wasaaraddan gaashaandhigga waxaa loogu dhiibay halkaa iyo Puntland ninkaasi ma arki karo, Somalilandna ma arki karo. Halkan iyo jabhaddii ka dagaalamaysay bariga Soolna wuxuu la samaystay cilaaqaad halkaa in lagu soo hubeeyo in ninkaa waxa weeyaan caadifadaysan. Ninkan aan idiin sheego, haddii uu dagaal ku jiro cid la dagaalansayay 100% buu la dagaalamaa. Cid hadduu doonayana 100% buu doonaya. Waa indhala-aan, caqli xataa kuma daro. War waxaas caqliyad ma yihiin, waa eego. Markaas siduu halkan usoo hubeeyo, siduu Puntlandna ugula dagaalamo, Somalilandna ugula dagaalamo, ayuu ninkaa halkaa loogu soo magacaabo. Arrimaha kale ee marka laga yimaado dibadda oo diiday hadday tahay, waxa weeyaan de nimanka halkaana looga arrimayaaye, nimankii u arrimin jiray oo diidayna waa jirta. Meel kaloo wasaaradoo eego la geeyana waa la garan waay. Halkaa iyadaabaa lagu soo tuuray, halkaana waxaa kasoo naasacday waa taa. Qodobkaana inuu isla fahnaa waa fiican. Haddaa halkaa kaga imaado, waxaan usoo noqonayaa dhinaca Somaliland gudaheeda. Xukuumadda Somaliland ka arriminaysa ayaan doonayaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo. Baryihii ugu dambeysay buuq baa jira. Buuqaa jira waxaa siraaday xukuumadda. Run haddii laysu sheegayo waa taa wey. Xukuumaddaa siraaday. Waxaad joogtaa waa 3 bilood. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu doonayaa inuu dalka socodsiiyo. Waa nin wanaagsan, nin maagayana arki maysid. Kii ka tegay oo xisbigiisa ka tegey iyo ka banaanka jooga, nin Cabdiraxmaan wax ka sheegayo oo maagaya arki maysid. Horaan maalin idinku sheego, waxaa Cabdiraxmaan daad baa sitay, daad baa jiidanayay baan idinku ogi. Oo iminkana waxaan idiin sheegaya, xukuumadda haddeertoola dhisan saddex xukuumadood oo dhisan wey. Halkaa iyo xusbigii kaha bar buu wataa, Xirsi Cali Xaaji Xasanna bar buu wataa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro bar buu wataa. Meeshan saddex xukuumadood baa ka dhisan. Haddii wasiirada iyo agaasimayaal iyo haddaad aragto wax allaala iyo waxaa meeshaa ka hoos talinaya, waa saddexdan qaybood oo saddex xukuumadood baa ka talinaya. Midba dhinac buu ujeedaa. Waxaad moodaa inay la doonayaan inay Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha sharfan mawjad mucaaradnimaa ku kiciyaan. Madaxtooyada loogaa wixii lagaga heesayo laba soo tafatirina waa ti la isla soo taagay. Hadalkii wasiirka madaxtooyadu ku hadlayay waa ti la maqlay. Inkastuu madaxweynuhu jawaabay, haddana wuxuu ku hadlayay waa idinka arkayay. Ilaahay idinma daraado, idinma samadiido. Waad arkayseen haddana in cuqaal iyo ilaahay kuma daraadeen la sameynaya salaadiin. Oday dhaqameed hadday tahay buuq laga siraadayey, madax horoo tagtay hadday tahay buuq laga siraadayey, reernimo hadday tahay buuq laga siraadayey, ilaahay kuma daraaday ciidankii hore iyo raggii hore tagay hadday tahay buuq laga siraadayey. Amuurahaasaa socda. Xukuumadda mid baan usoo jeedinaya, weliba madaxweynaha soo jeedinaya. Madaxweyne, waxaad u baahan tahay inaanad ka dhigin wasaaradahaaga iyo wasiiradaada xal ee aad ka dhigto xun, inaad adigu arrimiso saddexdan xukuumadood ee isku hoos jira, inaad midayso. Taasaan kuu soo jeedinaya. Haddaad midayn weydo iminkadaasaad arkaysa aad bila joogtee mucaaradada jirtee, dee ka badan baa kici doonta. Aadma socon maysa hadday mucaaradada noocan kugu kacdo. Waxaa loo baahan yahay inaad caqliyadda ku dartaan. Waxaa loo baahan yahay waxaa kan kala jeedjeeda inaad meel isugu keento. Xukuumadda taasaan usoo jeedinayaa. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.